Barasho soo imika lama gelin, imtixaamin lama gelin. Waa caruurtii waa naloo soo wadeeriyey. Aniga labaa ii jooga guriga, khaasataan hooyada anigu labaa ii jooga guriga. Waxaan samayn jiray sabaayad yar baan jir jiray 3 kiilo ah. Ma duba iminka. Laba ruux baa waxaan kuuri aan iminka waxaan kuuri caruurtii waxba ii dhigana guriga iska jooga. Kuwii kalena qaar waaba lasoo oriyey markii imtixaankii layga waayey lacagtii.
Macaashada ha ka jebisa, wax allaale waxaan ay haystaan ma jirto. Yaa ma karsanno oo Ilaahay baa nagu og inaanaan dab shidin.
Waxaan kuuri buulashaasay ku jiraana waad arkaysaa, Hargeysay ku dhex noolyihin, darxumadaa haysataana waad arkaysaa. Muuse Biixiyow, noo nax oo waxaan kuuri dadkayaga u nax, oo dadkaaga waa dadkaagiyo u nax, maatidaada u nax oo naga celi dadkan. Waxaan kuuri taajiriinta dadka masaakiintaa ku tumanaya nagala hadal. Maanta adaa noo hadli karaye, codkayagana ha yaraysanayna, codkayaga waxaan kugu yidhi qadari.
Cabdikariin Axmed Moogaanu dooranno maayir noo ahaay, da inuu hoos noo eego. Markaan codkayga siinayna inaanu qoraxda taagno, inu qoraxda la taagno, naga codka siinayne, da imikana hoosa noo eego.
Kuwani waa qaar ka mid a qoysaska danyartaa ee ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo telefishinka Bulsha saaka u gurgalay xaaladooda nololeed. Waxaana ay hooyooyinkani ay noo sheegeen inay saamaysay korukaca ku yimid maciishada quutal daruuriga. Waxaana ay sidoo kale hooyooyinkaasi ay sheegeen in saddexda waqti wakhtiyada qaarkood ayna haba yaraatay wax dab ah lagu shidan guryahooga, sidoo kalena ay tahli kari waayeen bixinta kharashaadkii ubadkoogu ay u dhiganayeen iskuullada. Waasi oo baaqleer u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinkii halkaasi kula hadlay telefishinka Bulsho oo ka dareen celinaya xaaladooda nololeed ay ku sugan yihiin.
Dadka halkan iskugu yidhi waa dad danyara oo badan weeyaan. Dad waalwaalan baa ku jira, dad xanuunsanayaa ku jira. Waa dadkii waxaan ku saddexda waqti ee dadku karsadaan hal waqti bay karsadaan. Hadday karsadaanna halkaa waqti waxa koosgareeyey dee waxba ma haystaan wax ku iibsadaan. Maceeshadii waa qaali. Kiilihii saliidda ah 6000 oo shilin la siin jiray iminka wuxuu marayaa 15,000 oo shilin buu marayaa. Kii daqiiqda ahaa 6000 oo shilin buu marayaa. Sonkortii 7000 oo shilin bay maraysaa. Wax allaaliya waxaanu haysanaa ma jirto. Markaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanu ka codsanaynaa iyo maayarka in reer Maxamed Moogaanuna in hoosna loo eego, in hoosna loo eego. Maceeshadii waa qaali, dad danyara baanu nahay halkaa isugu yimi, dad badan baanu nahay. Dadka qaar bukaa ku jira, waxaan ku dad kirada aan iska bixin karin baa ku jira, dad waxaa ku jira caruuro xanuunsanaya suuxo wataa ku jira. Waxaa jirta hooyo ilmihii uu ka tahriibay oo ninkiina waalan yahay, gabadhina waalantay ayaa meesha xitaa taagan. Ilmihiina wuu ka tahriibay, ilmihii wuu ku xidhan yahay. Maalin walba bac baanu qaadna, waanu u baahaynaa. Waxaa ku jirta hooyo kale oo ayaduna ninkii ilmo yar haysata oo ninkii ka waalan yahay. Hooyo kale waxaa jirta oo da' oo tana oo laba inanoo waalwaalan haysata. Wax allaale waxay haysataa ma jirto, ma shaqaysato, macamuuday cunaysaa mise dhirtay cunaysaa. Dee waxa weeye waxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa in nala eego, in hoos naloo eego. Reer Maxamed Moogaanunay in naloo yimaado, in nala arko halkaanu degana iyo halkaanu joogno halkaanu kasoo jeedno, intaba in nala arko ayaanu doonaynaa. Hase ahaatee dee waayo anagoo maalintii codka kamaanaan jeedsanin, annagoo danyara baanu intaanu guryihii soo qufulnay codka isu taagnay oonu ugu ridnay. Dee markaa intaba waxaanu ka codsanaynaa oonu ka codsanaynaa inay hoos noo eegaan. Maceeshadii waa qaali, waa qaali, waa nagu qaali. Wax alaale waxaanu haysanaa ma jirno, waxba ma karsano, naftaana haysa. Dee laa ilaha illa Maxamed rasuulillah. Tijaarta iyadu hoosa noo eegaan, wax walba ayagaa qaaligaraysiiyey. Hase ahaatee wax alaale waxaanu haysanaa ma jirtee, dee hoos ha naloo eego oo bal halaysu tago dadka intaa leega cadadkaa leeg baanu nahay, hoos ha naloogu eego. Dadku waxay u badan yihiin danyar. Hooyooyinka halkaa jooga haddaan idiin soo saaro kala badh nimankoodu way waalwaalan yihiin, way wada xidhxidhan yihiin oo mid walba halku ku xidhanya waa la geynaya. Wax alaaliya waxay haystaan ma jirto. Carruurtii wax alaaliya waxay siiyaan ma jirto. Dee jirkooda ma isu qalaan mise sida yeelaan? Dee markaa anagu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maayarka la doortay eenu codkaygii u hurnoonu codkaygii siinay waxaanu ka codsanaa in hoos naloo eego. Bilaa dhul baanu nahay. Dad waxaa jira jarar ka laaba, dad waxaa jira kirada laga bixiyaaba jiraba. Hooyo odaygeedu waale iyo kirada waa laga bixiya, dad baa Ilaahay dartii uga bixiya. Dee markaa hoosa naloo eego, markii codkiina laga helaya halkaa loo bixin oo halkaa la tegin, hoosa naloo eego. Dayar baanu nahay, maceeshadii waa nagu qaali, waa nagu qaali, waa cirka, ma kari karayno, waxba ma haysano. Saddexdii waqti dadka bini'aadanka ay karsanayeen ninkii haysay ayaanu hal waqti wallaahi haddaanu dirqi ku helno. Ta labaad, caruurihii waxbarasho soo imika lama gelin, imtixaamin lama gelin. Wa caruurtii waa naloo soo wadeeriyey. Aniga labaa ii jooga guriga, khaasataan hooyada anigu labaa ii jooga guriga. Waxaan samayn jiray sabaayad yar baan jir jiray 3 kiilo ah. Ma duba iminka. Laba ruux baa waxaan kuuri aan iminka waxaan kuuri Caruurti waa waxba ii dhigana guriga iska joogo. Kuwii kalena qaar waaba lasoo eriyey markii imtixaankii layga waayey lacagtii dee aan bixinayey, waa lasoo eriyo, taga baa layidhi gurigiinni. Carruurtuna waa 9 qof. Dee markaa waxa weeyaan hoosa naloo
Waxaan lee walaalayaal, dee waan idin dooranaa, codkayga waana weydiisataan, bacadkaa sukaya taagtaan, raalli baan idinkuna waan dusinaa codkayga, idinkuna hoos nooma eegtaan male. Mid xanuunsanayaanu leenahay, mid bilaa waxbarashaa baanu leenahay, mid maxay ay tolooyin aan uba karin baanu leenahay. Dee waxaan leenahay in hoos noo eegtaan baanu doonaynaa, dadkiinii baanu nahay, muceeshadii baa nagu qaaliyeyseen. Dee waxaan leenahay walaal, sidaynu aad noo doontaan markaan idiin dooranno, idinkuna hoos noo eega, hoos noo eega. Dee waa maxay, dadkiinii baanu nahay, waan idinla dhalanay. Markaan maalintan idin doorano, dee inaa naga sii jeestaa waajib maaha.
Dad waxaan nahay danyara oo maxay ahayd tolay, qof walba waayihiisa ilaahunbaa dee horta og. Marka aniga wadaadkaygu waa la waalan yahay, cilaash buu ku xidhan yahay, inan yar baan haystaa, kirada loola waxa iga bixiya reerbaa iga bixiya. Marka walaal waxaan idinka codsanaa dee inaana gacan qabataan, inaana gacan qabataan baan idinka codsanaa walaal. Wixii maxay ahayd tolay oo maciishaduna walaal waa nagu qaali. Waxaan wax siiyo iyo maxay ahayd tolay bara aan ilmaha yar ku haysto ma haysto. Marka intaa kale meesha taagan dee in waliba qof waliba walaal wuu dhibaataysan, meel buu ka cabanaya. Dee markaa walaal waxaan idinka codsanaya inaad wax noo qabataan.
Dadka waa taadee laguu warrama, warma wax kuuma hadhin. Ubad gabagabeeyayoo baan haysanaa, buka waxba haysan. Itaalka yagana waad arkaysaa oo dee dadkan waad arkaysaa caynku yahay. Dee dadka hoosa loo eego, hoosa loo eego, hoosa loo eego, hadalku dhammaaye, hoosa loo eego, dowladdu hoosa u eegto, macaashadda ha ka jebiso, macaashadda ha ka jebiso. Wax allaale waxaan ay haystaan ma jirto. Yaa ma karsanno oo Ilaahay baa nagu og inaanaan dab shidin.
Waa arkaysaanoo danyar baanu noo, de waa wada arkaysaanoo, waxba idinkama qarsoonaa. Se waxaanu jecelnay dee Cabdikariin Axmed Moogaanu dooranno, maayir noo ahaaye, dee inuu hoos noo eego. Markaan codkayga siinay inaanu qoraxda taagno, inu qoraxda nala taagno, naga codka siinayne, dee iminkana hoosa noo eego. Kirooyin baanu ku jirnaa, waxaan ku ihi maciishadii baa nagu qaaliya. Iminka aniga inaan kaayar bayga buko, wiiga xanuunsana, wiiga suxa, xaarkay kaadu marba iska socdaan. Haddana ma awoodi kara inaan dhakhaatiirta geeyo oon la xidhiidho.
Ee maceeshiyadda ku kacday ee waxaan kugu yidhi markii roodhidaas li 3000 la yidhi een haysanba ayaanu doonaynaa ina nalaga caawiyo, ina dadkan taajiriintaa nalaga celiyo oo nalaga qabto. Oo waxaanu maalintii ku ballanay Muuse Biixiyo inaad naga jebinayso maceeshiyadda iyo lacagta doolarkaaba inaad hoos nooga dhigayso. Intii midna ma hayno. Waxa weyn maciishiyadii mar walba way nagu sii kacaysaa, mar walba way nagu sii kacaysaa, mar walba way nagu sii kacaysaa. Mana haysanoo maati baktiyaysaanu nahay. Waxaanu doonaynaa Muuse Biixiyo inaad hoos noo eegto, dadkaagii baanu nahay, inaad hoos noo eegtaanu doonaynaa, ood maceeshiyadii dadkan taajiriinta ee dadkii masaakiinta ku tumanaya inaad waxaan kugu yidhi aad dee aadna eegto oo naga qabato. Waxaanu kuu dooranay ila codkayga kuu siinay inaad maanta dhibaatadaana haysataa aad hoos noo eegto. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dadkii dhibbaa haysata way waxaan ku yidhi ma soo goyn karaan daqiiq, ma soo goyn karaan sonkor, ma heli karaan. Waxaan ku yidhi buulashaasay ku jiraana waad arkaysaa, Hargeysay ku dhex noolyihin, darxumadaa haysataana waad arkaysaa. Muuse Biixiyow noo nax oo waxaan ku yidhi dadkayaga u nax oo dadkaaga waa dadkaagiya u nax, maatidaada u nax oo naga celi dadkan. Waxaan ku yidhi taajiriinta dadka masaakiintaa ku tumanaya nagala hadal. Maanta adaa noo hadli karaye, codkayagana ha yaraysanayna. Codkayaga waxaan kugu yidhi qadari, Muuse Biixiyo, codkayga qadari. Waxaan ku yidhi dadkaa dhibaataysana hoos u eeg, dad waalwaalan bay leeyihiin. Ninka guriga maanta ka mas-uulka waa ninka geedkaa hoos fadhiya. Ma heli karaa? Waaye waxaan ku yidhi daqiiqda halkaa ku maraysa ma heli karaa? 20-ka dollar sii hordaysa ma heli karaa? Ma hayaa? Waxa weeyaan eeg dadka, waxaan ku yidhi hoos noo eega, madaxdu hoosa noo eegto, dadku hoosa noo eegaan. Waxa weeyaan eeg dadka, marka Ilaahay maatidiisa u naxo ayuu Ilaahay adna kuu naxayaa. Madaxweyne, markaad adu noo naxdo ayuu Ilaahay adna kuu naxayaa. Marka dadkaaga dhibaataysan aad u naxdo Ilaahay adna kuu naxayaa. Waxaanu kuugu yeedhana waa baahi, waxaanu kuugula hadlaynaa waa baahi. Ma aha qof walba raaxa iyo dhar gurigiisa kamuu keenin, cadceeddaana uma taagna. Maalintii aanu ku doorinana cadceeddaanu kuu taagnayn, waxaanu kuugu taagnayna inaad dhib aad maanta aad naga furato oo dadkaa maanta taajiriinta iyo dadkaa nagu tumanaya aad nagala hadasho oo tidhaahdo ka jebiya dadka masaakiinta wax.
Waanu kuu ducaynaynaa. Waxaan kugu yidhi madaxweyne, Ilaahayba waxaanu kuu baryaynaa inaad kii wax noo tara aad noqoto, kii nagala hadlana aad noqoto, nagala hadal dadka.
Inuu dadka danyartaa hoos u eego oo waxaan ku uri meel kastaba gaajo iyo darxumaa taala, maciishaduna way ku kacday. Dee waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu hoos u eego, maayarka la doortay inuu hoos u eego, uu dhulka marmaro. Awalba waa ka codka daydayaye, inuu hoos u eego na eego ayaanu doonaynaa. Mid xanuunsanaya, mid jilicsan, mid baahan, intaba waanu leenahay. Marka waa inuu eego dadka danyartaa. Ilaahayna mooge meel kastaba waxaan ku uri waa inuu yidhaaho dadka maxaan dhahayay baahan eeg.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.